Laami saarista waddada Ceel Daahir ka tegaysa ilaa Ceerigaabo waa mashruuca ugu weyn ee laga wado gobolka Sanaag 2016-kii ilaa maanta. Waddadan oo 220 kilomitir dhan ayaa madaxweynaha Puntland markii uu dhowaan daahfuray deeqbixinta qof iyo fuusta ee laamigan ayaa dadka deegaanka Cawsane uu laamigu mari doono waxa ay $100,000 ku wareejiyeen guddiga mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Cawsane iyo qaar ka mid ah guddiga mashruuca ayaa hadallo kooban halkaas ka soo jeediyey.
Dadkan ay waddadani dhex marayso ah oo ah kooni u sokeeyey ee gobolka Sanaag baan maanta joognaa. Dhammaantood codkooda anoo ku hadlaya waxaan leeyahay arrinta aan qaadanno. Nin kasta oo arka waddadaa sharafteeda, nin kastaoo xoogaal u ah culayska waddadaa ragga ka haysta, nin kastaoo og dhaqaalaha loo baahan yahay, waxa saaran xil uu qaato arrintaa. Insha Allahu arrintaa waan qaadanaynaa, waxaana leenahay insha Allahu aan u gacno u guntanno.
Sida la sheegay, guddiga shaqaynayey oo waddadan hawsheeda in badan ku soo jiray oo wax badan ugu dulqaatay oo taxamul u lahaa, iyagana waxaan leenahay Allaha barakaeyo.
Qayb qaata. Waxaan kaloo leenahay dadkii lacagtan bixiyey, waad aragtaa nin maanta waxay ku wareegtay gacanta guddida waddada Ceeldaahir Ceerigaabay ku wareegtay. Nin weliba waa u jeedaa, waa arkaa. Ilaahay beddelkeeda khayr Ilaahay ha idin siiyo. Nin waliba sidii u bixiyey oo niyadiisu ahayd, ninkii waalidkii u bixiyey, ninkii isagu waa sadaqad jaariya wey.
Waxaan u mahad celinaynaa beesha Gaashaanbuur oo ku deeqday lacag dhan $100,000 oo waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ay ugu deeqeen. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah ee sadaqadda la baxay oo waddadaa sadaqadda jaariga ku bixiyey in Ilaahay ka aqbalo sadaqadaas. Waa u ducaynaynaa in Allah ka aqbalo. Waxa weeye sidaa la sheegay, xilliga xaaja gudasha oo sadaqadii iyo aakhiradoodiina way wanaajiyeen.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.